Dadka marka la yidhaahdo u hiili ubadkaaga, markiiba waxaa kusoo dhacaysa gabadh fiican raadi iyo nin fiican raadi iyo dadku halkaasay la aadaan baasha, oo xanuunka cadaawaddu halkaasuu jira, xaggan kale ma jiro.
Dhammaantiin soo dhowaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin martida qiimaha badan ee madashan quruxda badan ka soo qayb gashay. Qof walbaa mansabkiisa iyo madasha magaca iyo miisaanka uu ku fadhiyo baan ku salaamayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Sidii caadada inoo ahayd, kolley dee dad badan oo halkan fadhiyay waa madalahan oo kale, waa dadka ka ah sida rasmiga ah mar walba ugu xidhan ee usoo xaadiray oo qaybta uga ah. Bah ahaana aanu ku xisaabtanno bahda Jaamac ama guud ahaan bahda akhriska iyo qoraalka. Si gaaraan ugu mahad celinayaa qoraayada madashan soo xaadiray ee kala duwan. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa una soo dhoweynayaa qoraaga buuggan oo aynu caawa marti u nahay bandhigiisa iyo in aynu isdultaag iyo falanqayn intii suurtagal ana ku samayno, u mahad celino, soo dhoweyno, sidoo kale dhiiri gelino, islamarkaana aynu ka iibsano wixii uu dadaalka iyo juhdiga badan kusoo bixiyey. Ka Aw Jaamac ahaan, sidiina looga bartay, shaqadayadu waa qabanqaabada, iskudubaridka, qurxinta iyo soo abaabulidda madal noocan oo kale ah oo lagu soo bandhigayo buugba buugga uu ka qiimo badan yahay, laguna soo dhoweynayo qoraabo qoraaga uu ka qiimo badan yahay, ka dadaal badan yahay ee uu qalinka u qaato mawduuca isaga markaa maskaxdiisa ka guuxaya. Runtii waxaa farxad gaara ii ah 6 bilood ka hor meeshii qoraayada Soomaaliyeed ay joogeen inaanay joogin, oo maanta maalin kasta dalab cusub iyo in aanu u maamullo oo isugu dubaridno oo u habayno oo uga shaqayno oo u soo bandhigno dalabkoodii uu iska soo daba dhacayaa qoraayadii Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba leh, oo dhallinyaro iyo waayeelba leh, oo waayo arag iyo aqoon-yahan kalaba leh. Farxad gaara bay ii tahay runtii. Waxaa kale oo aan iyadana isdultaagayaa inay halkan fadhiyaan dhowr qoraa oo kale oo iyaga laftigoodu buug horena soo bandhigay, kuwo cusubna hadda ay dabka u saaran yihiin, oo ay suurtagal tahay kuwa halkan caawa buugga aynu halkan ku baalfurayno, kusoo bandhigayno, kuwa ku xiga inay qayb ka noqdaan insha Allah. Si guud waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Maadaama waqtigu iska kooban yahay, waxaan ku dadaalaynaa inaan waqtiga soo koobanno. Halka qodob ee ugu muhiimsan aynu halkan u fadhina caawa waxa weeyaan in qof kasta oo halkan soo xaadiray uu sida ugu quruxda badan qayb uga noqdo madashan, ku dhiirigeliyo da'yarta qoraaga ah, ku dhiirigeliyo si guud ummadda Soomaaliyeed afkeeda iyo dhaqankeeda, layla soo dhoweeyo qoraaga, la tuso qalbi furnaan iyo runtii martina uu inooyo safar dheer buu inooga yimi iyo soo dhoweyn. Sidoo kale waxa ugu mudan oo aan xusayo carabkana ku adkaynaya ay tahay in buugta halkaa caawa taalla qof walba ay uu qayb ka qaato, inta ugu badan iyo inta ugu yar oo ah hal xabo. Inta ugu badan kii 50 qaadaya waa u haynaa, kii ka badan qaadayana waa diyaar. Qof kasta haddii uusan 10 iyo ka badan qaadanayn, 5 iyo ka badan qaadanayn, inuu xabadiisa uu kadinka kala baxo insha Allah. Barnaamijkeennii saasuu inoogu furan yahay si rasmiya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin mar kale, soo dhowaada. Sidaad noo sharafteen Allah idiin sharfo insha Allahu. Madasheennii horey bay inoogu sii socon doontaa. Dhammaantiin aad iyo aad baanu idinku faraxsannahay. Anigoo ku hadlaya afka maamulka xaruntan, waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba mahadsan idin. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Qoraha buugga waa Xuseen Maxamed Ibraahim oo ah shakhsiga aynu maanta martida u nahay. Isagu ay tahay maalintiisii curashada uu fikirkiisa muddada badan ka guuxayay uu hortiisa keenay ama uu horteena keenay. Kadib waxaan salaamayaa ikhyaarta faraha badan ee siyaasiyiinta leh, ee qorayaasha leh, ee wadaadada iyo aqoon-yahanka leh, gabadh iyo rag iyo dumarba ee meesha isugu yimi. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta bugga intaan hadda joogay baan xoogaa aan yaro kor marmaray. Qofka bini aadamkaahi Marka uu doonayo inuu wax qoro, wuxuunbaa ku kalifa maskaxdiisa xanxantaynaya oo ku haya dareen, taasoo uu doonayo inuu bulshada la wadaago. Qoraagu waxa uu aadka u asiibay ee ereyga ahi waa barbaarinta ama u hiili ubadkaaga ereyga ah. Dadku inta badan dhinaca guurka iyo xaggaasay la aadi lahaayeen haddii dee su-aashaa la weydiiyo, laakiin qoraagu hadda intaan ka arkayo wuxuu xoogga saaray ilmaha iyo barbaarintooda iyo qaabkay u korayaan iyo waxa la siinayo iyo iyaga habdhaqankooda waalidka iyo bulshada, oo runtii ah mowduuc aada u muhiima kana muhiimsan midkii aynu ka fakeri lahayn ee ah dadka marka la yidhaahdo u hiili ubadkaaga, markiiba waxaa kusoo dhacaysa gabadh fiican raadi iyo nin fiican raadi iyo dadku halkaasay la aadaan baasha, oo xanuunka cadaawaddu halkaasuu jira, xaggan kale ma jiro. Intaa markaa waxaa iisii dheer, qofka wax qoraya waxa ugu badan ee uu bixinayaa waa maskaxdiisa iyo wakhtigiisa iyo juhdigiisa, isagoo bulshada ka dhex raadinaya meelaha ay iinta ku leedahay una soo gudbinaya, ugu yaraan inuu u soo tabiyo waxa ay doonayaan ama waxuu isleeyahay waxbaad ka bedeli kartaa. Dadaalka marka uu bixinayo ee wakhtiga ah, ee dhaqaalaha ah, ee maskaxda ah, dee hawshan barnaamijkii haddan aynu meesha isugu nimid ay tahay meeshii ugu horeysay ee uu bandhigiisa ku samaysanayay wixii fikirkiisu ahaa, wuxuu u baahan yahay in loo mahad celiyo. Mahad celintaa kadibna waxa keliya lagu abaalmarin karaya waa in buuggiisa in laga gato oo lasii faafiyo, oo fikradda meesha ku jirtaa ay tahay fikrad macquulahoo saliima oo ka turjumaysa barbaarin ilmood. Ilmaha in la barbaariyo oo si wanaagsan lagu barbaariyo waxay asal u tahay in qaran wanaagsan la dhiso. Ummadda Soomaalida meesha ay ka hadlaysan tahay ayaan dareemay inuu qoraagu uu doonayo inuu wax inaga tusiyo, waana ugu hambalyeynayaa. Waa mahadsan tahay baan ku dhihi lahaa. Hadal badan ma doonayo inaan sii dhaho, dad badan oo kalea jooga. Waxaan marka ku talin lahaa qoraaga buugga aan ka gadanno, qof waliba intuu awoodo ha gato, saaxiibadeen iyo qoysaskana ha loo gado. Weliba qoysasku ha gateeno, hooyooyinka iyo aabbayaashaba guryaha ha dhigteen. Talooyin muhiimaan ku arkay oo buugga aada u taabanaya ilmaha iyo qoyskaba. Waana idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baanu mahad celinaynaa insha Allah marka koowaad oo isu keenay inaan waafajiyey inaynu kulanka kan aadka u quruxda badan oo saaxiibkeen Xuseen Maxamuud Ibraahim ina ku casumay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa qoraaga. Qoraagu waa mahadsan yahay. Horta qofku haddii ma garanaysaayey uu wax isku dayo, runtii wuu guulaystaa. Guushu waxay ka bilaabantaa inaad tallaabo hore u qaaddo. Ma jiro qof guuldarraysta ilaa inuu tallaabo qaado maahane. Qof guulaystaana ma jiro ilaa inuu tallaabo qaado maaha. Isku daygu wax weyn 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 buu ka yahay horumarka bulshada ama bini aadankaba. Qofba qofka uu ka tijaabo badan yahayna wuu ka guula badan yahay. Taa markaan ka gudbo oo si guuda oo aan u soo noqdo buugga iyo qoraaga. Qoraagu horta insha Allah biidnillaahi kariim waxaan rajaynayaa inuu bugaag badan oo maadaama uu yahay nin wax badan ka guuxayaan oo weliba islaamiya, inuu buugaag badan oo kuwa kan ka capacity weyn oo mawduuca kan iyo mawduucyo kale oo ka ballaaranba inuu insha Allah soo bandhigo. Waayo mawduuca kan hadda aynu uu ka qaatay oo qoray, wax ka qoray, waa mawduuc muhiim bulshada u ah, waana mawduuc ballaan. Intay wadaadadu inoo sheegi lahaayeen buu qoraal inoo ku sheegay. Wax laysku gudbiyo oo wax laysku gudbiyana qoraalka ugu muhiimsan, waayo waa dhaxal.
Kutubtii ay qoreen xilliyadii waxaa laga yaabaa 300,000 oo sano ka hor bugaag la qoray iyo qoraallo la qoray baa dadku hadda ka faa'iidaystaan. Macnaha ma dhinto ninka qoraaga ah, isaga uunbaa taga maahaane wuu nool yahay. Taasu waa taa oo qoraaga Ilaahay idankii waxaan ka rajaynaynaa inuu ku guuleeyo wax badan oo bulshadana dhaxal uga tago inta ka ballaaran. Buugga markaan u soo noqdo, buugga anigu ishaan soo mariyey oo inkastoo aan waqtigaygu iska yar yahay, haddana waxaan isku dayay inaan bal mawduucyadoo dhan aan dul maro. Sida uu sheegay wadaadka magaciisa iisheeg ya Sheekh Ibraahim, kitaabkan horta wuxuu ka kooban yahay waa islaami horta, waana barbaarinta carruurta iyo xiriirka waalidka mucdiisu. Shan cutub buu ka kooban yahay, cutub walibana waxbuu xambaarsan yahay. Marka laga bilaabo cutubka doorashada lamaanaha, waxaa moodaa in noloshuba ka bilaabanto asaaska lamaanaha, waayo lamaanuhu waxa uu yahay baa ilmuhu noqdaa. Isu dheelitiran baana la rabaayo dadku inay noqdaan dad isu dheelitiran, oo ilmaha haddaan waalidku aanu lahayn aqoon lahayn oo isaga laftiisu aan wax baran, waxba oo ilmaha uma tari karo. Aniga nin aanu walaalanahay baa hadda ka hor waxaa dhacday oo xoogaa iskana ladan baan waniga waxaan rabaa inaad buug ii daabacdo aan qoray oo lacag ma hayo aani buug maxaa laga faa'iidayaa buu yidhi, warar nagala tag, wax maxaa halkaa ka soo baxaya? Yani hadduu nin dhisan oo aqoontiisu dhisan tahay oo wax bartay uu ahaan lahaa, dareenka aan dareemayo mid ka fiican buu dareemi lahaa. Marka hooyada iyo aabbaha labadaba inay horta iyagu dhisan yihiin waa muhiim. Dadka isdooranayaana inay yihiin dad ma garanaysaaye ilmaha ay soo saarayaan wax u tari kara inay yihiinna waa shay muhiima. Kaa cutubka doorashada markaan ka gudbo, cutubka ku xiga oo ah haddii Ilaahay idankeeda leeyahayay habka carruurta loo barbaariyo. Carruurtu barbaarinteedu waxay ka bilaabantaa intay uurka hooyood ku jiraan. Haddaan intay caloosha ku jiraan aan maskaxdooda la korin, markay ifka yimaadaan wax badan oo dhaawaca iyagoo qaba bay imanayaan oo aan waxba laga qaban karin. Waayo waxa uu ku korayo oo hooyada ka qaadanayo, ilmihii wax la siin maayo, gaar wax loo siin maayo, laakiin waxa hooyada la siinayo iyo sida loo daryeelayo iyo sida stresska iyo mushkiladaha ku imanayo looga ilaalinayo buu ilmuhu qayb ka noqonaya. Marka maamada ay dhibaato soo gaarto, ilmahana dhaawac baa gaaraya. Waa meeshay ka bilaabanto barbaarinta carruurta. Ifka markuu yimaadana hawsha ku xigtaa, dee kitaabkuna waa inoo sheegay, wadaadkuna waa inoo sheegay, waa in ilmihii uu helaa wixii daryeel looga baahnaa waalidka oo dhinac walbaba ah, ilaa uu ka gaarayo inuu isagu muqdar noqdo oo boroseskii la mariyo loogu talagalay in maskaxdiisa iyo aqoontiisa iyo tarbiyadiisa iyo diini iyo maadiba laga dhiso oo laysu dheeli tiro si fiican oo tafatiran oo maasha Allahya oo axaadiis iyo aayadaba leh oo aan ahayn hawo iyo feker la qoraye ah. Reference aayad iyo xadiisa buu saaray, waana ku mahadsan yahay, waana ugu mahad celinaya insha Allah biidnillaahi kariim. Kan saddexaad oo ah xiriirka waalidka oo Ibraahimna sheegaya, ilmahaga haddii aadan xiriir la lahayn, adiyo isagu ajnabi wada nool baa tihin. Xiriirkuna wuxuu ka bilowdaa labada waalid inay xiriir fiican horta iyagu leeyihiin, inay iyagu dad wada shaqeeya yihiin, inay dad isu qalbi furan yihiin. Marka ilmaha ku dhex noolna saamayn bay ku yeelanaya xiriirkooda. Haddii waalidku uusan ahayn mid xiriirkiisu wanaagsan yahay ama qaabkay u dhaqmaan unbaa ilmuhuna u dhaqmaya. Inaad ilmaha soo dhoweyso oo sidii qof weyn ula macaamishana waa muhiim. Mas-uuliyad baa fuuleysa, waa sida loogu diyaariyo ilmuhu inuu beri mas-uul noqdo. Waayo waxaad aragteen dad badan oo yar yara Oo haddana mas-uuliyad dad waaweyn xambaarayo, sida hoos baa laga soo dhisay, isagoo wuxuu koray maasuula. Shaqada aad qabanayso waa inuu xataa dadka ilmaha in goonni wax lagu siiyo anugu ma believe garaysni. Waa inuu sidii qof weyn suu kuula macaamilo, waa inuu soo dhex galaa oo halkaa kusii fogaan maayo. Xiriirkuna waa shay muhiima. Marka loo gudbo qodobka afraad oo ah dhiirigelinta. Dhiirigelintu ilmaha iska daayo, dadka waaweyn bay wax tartaa. Annaga haddaan buugtan laka gadan oo aan la dhiirigelin, dee wax dambe ma sii wadayno, halkaasaan ku curyaamaynaa oo ka noqonaynaa. Ilmuhuna waa saasoo kaleto, inuu hore usii socdo waa in wuxuu sameeyana lagu ammaanaa, lagu abaalmariyaa, lagu wanaajiyaa, lagu dhiirigeliyaa. Wixii xumaan uu sameeyana laga wacdiyaa, loona tusaa waddo ka fiican, isagoo aan la caayin, la habaarin, dhib loo geysan. Waayo mar walbaba oo aad ilmaha canaanato ama aad u cagajuglayso ama aad aflagaadayso, waa kala fogaanaysaan. Taasuna waa taasoo ilmaha in la soo dhoweeyo oo xiriir lala sameeyo waxay ka dhigan tahay inaad saaxiib tihiin, oo hadhowna fikirka aad u sheegto uu qaadanayo. Haddii kaleta waxba kaa qaadan maayo, waa ku dhegaysanaya, waana tegayaa, hawshiisu wadanaya. Kaasna kolleyba wadaadku waa falanqeeyo, aayada iyo xadiis buu ku lifaaqay, oo kolley khayr Allaha siiyo. Cutubka ugu dambeeya oo ducada ah oo wadaadku ka hadlay oo kitaabka ka qoray, ducada waalidku waa istijaaba. Hadduu habaarana waa shaqaynaysaa, hadduu duceeyana waa shaqaynaysaa. Ilmaha in loo duceeyaa waa muhiim. Aayado badan iyo weliba aayadda Luqmaan oo wadaadka Ibraahimna uu sheegayey, markaad dhegaysato ama akhrido, qofka dee macnaha garanaya wuxuu dareemayaa in ilmaha ay sal u tahay inuu badbaado in loo duceeyo, ducadana dardaaran loogu daro waa shay muhiima. Wax kastoo uu qabanayana aad ugu ducayso, Ilaahay ha kuu fududeeyo aad tiraahdo. Laakiin markuu xumaan sameeyo inaadan habaarin, waayo habaarkaagu waa kacaya. Isagoo xumaan sameeyey baad loo duceeyaa, kan ugu xun Ilahay inuu soo hadayaa dhici karta. Taasna waa taa. Waxaana ku soo gebagabaynayaa qoraaga, khayr Allaha siiyo, waa u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Horeyna usii soco baan leeyahay. Kitaabkana inta weliba ka ballaari, hadda waa kooban yahay, faahfaahintiisa sii badi haddii Ilahay idankeeda leeyahay. Waana aad baan ugu faraxsanahay in kitaabka oo dhammi uu diini ku salaysan yahay, insha Allah bidnillah. Waana salaaman tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.